Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan arkaynaa noocyada kala duwan ee dembiyada iyo dilka ee afka Faransiiska. Un régicide. Un régicide waxa weeyaane waa marka boqorka la dilo amba madaxweyne la dilo. Dilka madaxweyne la dilo amba boqor lagu dhagaroobo afka Faransiiska waxaa loo yaqaanaa un régicide. Un patricide waa aabba dilka weyn. Waa markuu qof aabihii dilo, waalidkiisii dhalay aabbaha u ahaa markuu dilo, dilka caynkaa waxaa loo yaqaanaa patricide. Un matricide waa dilka hooyada. Markuu qof hooyadii dhashay uu dilo, uu ku dhagaroobo, waxaa la dhahdaa matricide. Un fratricide, qofku markuu walaalkii dilo ama walaashii uu dilo, waxaa la dhahdaa dilka caynkaasa fratricide. Amba marka dad walaalo oo meel wada degan ay dagaalaan, ay islaayaan, dilka caynkaas waxaa la dhahdaa fratricide. Un infanticide waa dilka la dilo ilmaha. Ilmo yar oo lagu dhagaroobo waxaa la dhahdaa infanticide. Waxaa kaloo loo yaqaanaa un filicide. Yacni infanticide waa ilmo yar oo matalan caloosha ku jiray oo hooyadiis ka soo tuurtay, amba ilmo yar oo qof dilay. Marka infanticide waa dilka ciyeelka yaryar ee weli aan qaan gaadhin ee ubadka la dilayo, amba ha loogu talagalo amba ina loogu talagelin, dilka caynkaasa waxaa la dhahdaa un infanticide. Un homicide waa dhagarta caadiga ee qofku qofkuu dilo, ama gabadh ha dilo amba ama nin ha dilo, waxaa la dhahdaa homicide, dhagarta caadiga weyn. Un suicide. Suicide waxa weeyaan waa isdilka weyn. Markuu qofku isagu naftiisa dilo ee uu isku dhagaroobo, waxaa la dhahdaa un suicide. Un génocide waa xasuuqa weyn. Marka ay dad bini'aadana oo isku jinsiyada amba isku qolo ah la xasuuqo, ay qolo kala disho, waxaa loo yaqaanaa génocide. Waa xasuuqa dad bini'aadanoo badan la leynayo, waxaa loo yaqaanaa génocide. Un féminicide waa dilka dumarka weyn. Marka dumarka la dilo ama gabadh dumaroo la dilo, dilka caynkaasa waxaa la dhahdaa féminicide. Un filicide, sidaan soo sheegnay, filicide waa markuu aabbuhu amba hooyadu ilmo uu dhalay uu dilo, waxaa la dhahdaa filicide. Dilka caynkaas wuxuu ku badan yahay reer galbeedka. Wadanada reer galbeedka ayuu aabbuhu ilmaha dilaa ama hooyadu ilmaha dishaa pour des raisons X ou Y, sababo kala duwan, markan kuma sheegano, sababo badan buu ku dilaa. Marka dilka caynkaas saan soo sheegnay, ama wuxuu noqonayaa infanticide ama wuxuu noqonayaa filicide.